Miino nooca dhulka lagu aaso ayaa la qaraxday mid ka mid ah gaadiid ay wateen wasiiro iyo saraakiil ciidan oo aanu ka xusi karno wasiirka amniga Puntland Cabdisamad Galan iyo taliyaha ciidanka daraawiishta Puntland Yaasiin Cumar iyo guddoomiyaha gobolka Bari oo loo geliyey waddada u dhaxaysa degmada Isushuban iyo Baladhidin ee gobolka Bari ayaa ka badbaaday. Mas-uuliyiintan ayaa kormeer shaqo maalmihii lasoo dhaafay u joogay. Dhaawac iyo dhimasho aan la xaqiijin ayaa laga soo sheegayaa ciidamadii saarnaa gaariga minada ku qaraxday, sida ilo xog hogaal ah ay noo sheegeen. Dhanka kale, waxaa goordhow laanta afka Soomaaliga ee BBC la hadlay wasiirka wasaaradda amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Gallan oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii qaraxaasi ka badbaaday. Waxa uuna ku eedeeyey qaraxaasi in ay soo maleegeen dagaalamayaasha Daacish oo ku sugan buuraha Puntland. Cabdiraxmaan Xasan Xayir, Saab TV, Garowe.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.